Waxaan rabnaa marka qoraga iyo qalinka kee awood badan inaan isweydiinno. Qoraga iyo qalinka waxaa awood badan qalinka, waxaana talinayo dalka iyo dadkiisana lagu dhibaataynaya waa qoraga. Waxaan isleeyahay marka in meeshaa u socotaan hadday tahay oo aad hiigsanaysaan inaad qoragii qalin ku beddeshaan, inaad la timaadaan ii sheeg oraahdeedii, taasoo aan ula jeedo waxbarashada mar haddii laga soo baxo kadib waxaa loo baahan yahay sidii dadkii micnaha badnaa ay uga horreeyaan brofesorada ay tilmaamayeen in ardaygu haddii uu qalin jabiyo waxa keliya uu raadinaya ay tahay inaysan noqon nolol ee inay noqoto horumarka dalka in la horumariyo. Waxaan ula jeedaa marka sidaa og tihiin hadda ka hor ayaa waxaa dhacday madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano dalkan xukumayey ayaa wuxuu dareemay in saraakiil ciidan iyo askar ay dacwo ka yihiin maamul xafiis. Wuxuu weydiiyey marka yaa dacwoonayo? Waa ciidankii. Yaan laga dacwoonaya maamul. Waxa laga dacwoonayo maamulka maahana waa qalinka. Waxa dacwoonayana askariga maahana waa qalinka. Waxa dacwoonaya waa qoraga ee askariga maaha. Waxaan rajaynayaa marka inaan duruufaha dalku ku jiro, gaar ahaan magaalada caasimadda duruufaha ay ku jirto, cidda ugu horraysa ee saari doonto inay tahay bahda waxbarashada oo kaashanaysa wasaaraddeeda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan rajaynayaa marka inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.